Caawa beesha Jareerweyne waa duulaan, waxa ayna duulaan ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisa. Allaha u raxmadee, waxaa isbitaalka Digfeer caawa ku geeriyooday Genaraal Sheegow Axmed Cali, generaalkii beesha Jareerweyne ee laga soo xiray degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kadib shaqaaqo kooban oo halkaasi isaga iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku dhex martay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dayac iyo sidoo kale darxumo ayuu u dhintay Genaraal Shegow, waxaana qoyskiisa ama ehelkiisa loo diiday in ay caafimaad dibadda ah ay u raadiyaan, maadaama xanuunka kansarka uu ku dhacay. Sidoo kalena la sheegay in aan gudaha dalka wax looga qaban karin. Dowladdu waa ay diiday, waxaana la tilmaamay iyadu inay sabab u tahay geerida ku timid Allaha u naxariistay Genaraal Shegow Axmed Cali. Waxaa eegeynaa generaalka iyo geeridiisa. Mas-uuliyiin dhowr ah ayaa ka tacsiyeysay. Beesha Jareerweyne waxa ay tilmaamtay in ay arrintan kula xisaabtamayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qofka haddii la xiro oo maxbuus uu yahay oo dabcan uu ku jiro xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxa uu u baahan yahay daryeel wanaagsan, maadaama dowladdii ay gacanta ay ku haysana kumana sii jirto. Waxaa eegeynaa dayacaadda uu u dhintay Genaraal Shegow iyo tabashada xoogan oo ay qabto beesha Jareerweyne. Waxa ay ku dhow yihiin oo ay ku siganayaan beeshu in ay la wareegaan madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ay ugu galaan cuqdada ay qabaan darteed iyo sidoo kale tabashada xoogan ay qabaan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka la garay sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, waxaa daqiiqado ka hor lasoo wariyay Allaha u naxariistay geerida Genaraal Shegow Axmed Cali oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isla markaasina la tilmaamay in uu la xanuunsanayay xanuunka halista badan ee loo yaqaano kansarka. Ehelkiisa ayaa goor sii horeysay waxa ay banaanka soo dhigeen xanuunka Shegow, waxayna tilmaameen in dowladdu ay ku hayso mid kamid a isbitaalada ku yaala Muqdisho, waxa uuna isbitaalkaasi ahaa Digfeer oo haddaba uu ku geeriyooday. Geeridiisa waxaa xaqiijiyey oo warbaahinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagay Abuukar Shaashaa oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabelle, dhanka kalena xigto hoose ay yihiin Genaraal Shego ama ehel ama qaraabo ay yihiin. Shaashaa waxa uu tilmaamay in Genaraal Shego uu dayac u dhintay, sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay ehelkiisa loo diiday inay booqdaan oo ay ugu tagaan isbitaalkii uu ku xanuunsanayay ee Digfeer. Dowladdu intaasi waxa ay uga gol lahayd yuusan fakan, yuusan idinka baxsan. Waxa ay ka ahayd dowladdu dabcan yuusan generaalka banaanka aadin oo ehelkiisa yaysan ka shaqaynin in xabsiga laga sii daayo, maadaama uu maxbuus ahaa oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xabsi ciidan oo 10 sano ah. Hadda wax walba waa ay isku soo dhammaadeen, Sheegowna waa marxuum. Beesha Jareerweynana tabashadii ugu xooganeed ayay qabtaa, waxaana ay sheegtay in tani aysan uga harayn dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegtay inay kula xisaabtamayso oo geerida Sheego dad qaasa ama mas-uuliyiin ay yeelan doonaan mas-uuliyadda. Qof kasta oo dhinta waqtigiisa ayaa halkaasi ku eg. Sheegowna waxaa la sheegay in dabcan geerida ku timid uu Alla u qoray, waqtigiisana intaan uu ku ekaa. Qof dabcan mas-uuliyadda geeridiisa qaadan kartana aysan jirin, laakiin keliya beesha uu ka dhashay Shegow ee Jareerweyne waxa ay leedahay: annagu janankeenna waxaynu u qaadan lahayn dibadda caafimaad ah, waxaanu rabnay inaan daryeel u sameyno, laakiin dowladdii ayaa naga hor istaagtay, iyadiina daryeel kama helin oo sidaasi ayuu u geeriyooday. Marka arrintu halkaasi ay taagan tahay waa gar oo beeshu haddii ay leedahay caafimaad dibadda ah ayaynu la aadi rabnay, laakiin dowladdii ayaa naga hor istaagtay. Dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa tani in ay jawaab rasmi ah ay ka bixiso.
Nin laba xidiglaha buliisa wuxuu leeyahay Janaan Sheegow janan ma aha. Maxaa waaye? Laba xidigluu ahay, waana baxsaday, janan weligiis ma noqonin. War warqadii dikareetada ahayd madaxweynaha soo saaray waa kan, arkiifyada madaxtooyaday ku jirtaa. Maya, ma jiraan waxaas. Ka warama nin jaranaar ah, dikreeto madaxweyne ka soo baxay, laba xidiglo waay, beeraley waay. Ka warama haddii la leeyahay yaan beeraley ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo beeraley ma ahayn?
Jalalaqsi iyo meeshii uu ku yimaaday ma Xamarweyna. Waxaa kaloo lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow lacag ayuu dhaqayaa oo dollarka Maraykanka ah. Ilaaha idinku dhaarshay, mobile $20 joogo ama $100 joogo iyo nin lacag dollarka Maraykanka dhaqaayo, makiino qabo oo soo saarayo, misqabataa? Labadaas misqabtaa? Jenaraal Sheegow ayaa maalin maalmaha ka mid ah ciidamada dowladda federaalka weerartay Madiina, asagoo guri ka degan, 20 wiil la askari ah staff u tahay la joogo. Waxaa lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow mobile ayay dhaceen, staffkiisa mobile ayay dhaceen. Okay, mobile ay dhaceen. Waxaa kaloo lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow lacag ayuu dhaqayaa oo dollarka Maraykanka ah. Ilaaha idinku dhaarshay, mobile $20 joogo ama $100 joogo iyo nin lacag dollarka Maraykanka dhaqaayo, makiino qabo oo soo saarayo, misqabataa? Labadaas misqabtaa? Labadaa misqabataa? Eediisa waxay noqotay mobile $20 joogo iyo lacag dollar uu dhaqaya. Si xun ayaa loo qabtay, fool xun, dalka iyo dibadda, Jareerweyne iyo Soomaali weyn oo Himilo Qaran ugu horeyso way kaceen, way hadleen, warkooda waxba waa laga soo qaadi waayo. Annaga xildhibaanada federaalka muushinaan geynay, waa ka hadalnay. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamsa, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan warqada oo dheerdheeran siinay oo uga hadlayna arrinta Jenaraal Sheegow. Maxkamadda waxaa looga soo eedeeyey mobile u dhacay iyo lacag uu dhaqooya. Waxaa kaloo jirtay taliya ururkii oo ciidanka Jenaraal Sheegow weeraray wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow hee guri asagoo ku jiraan oogu galay, nin istaafkayga ah ayuu xabad ku riday, wuuna dhintay. Intaasaa la yidhi oo maxkamadda gudihiisa ah. Waa taliya ururkii. Abbaanduulihii ururkana waa la wacay asagana oo ninkaas ku xigay. Wuxuu yidhi, waa maxkamaddan joognaaya, wuxuu yidhi asagana, waraa Jenaraal Sheegow intee ku aragteena la yidhi. Jenaraal Sheegow oo ciidanka wado oo ururkeyna ah, geed hoostiisa anagoo taagan ayaa aniga iyo taliya ururka nooga keenuu yidhi. Ka waran, taliya ururkii abbaanduulihii waa isbeeniyeen. Taliya ururka wuxuu ku eeday Jenaraal Sheegow guryaha kasoo bixiyey asagoo xabad riday, staafkaygina waa ku dhintay. Abbaanduulihii wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow geed hoostiisaana noogu keenay. Waxyaabaha maxkamadda lagu saaray ay kamid aheed. Madaxweynaha waa u tagnay anagoo jareerweyne ah. Madaxweynew, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday qisadaas, waxaan rabnaa inaan ninkaas macnaha noo sii daysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii jareerweyne ka dhintayna afar waa ishelyeela, idinka bixiyu yidhi, kuwaas anima bixinayo. Haye, waa yahay, noo sii daalle, waa yahay, noo sii daalle. Ilaa iyo hadda adi ma aragta, ani ma arkin. Jenaraal Sheegow waa xidhan yahay siga ciidankiisa. Shalayna wuxuu noo ballan qaaday waan cafinayaa, annagoo xildhibaane aan ugu tagnay oo afarta jeer aan u tagayna saasaan kala hadlaynay oo wararkaas way ku jiraan Jenaraal Sheegow arrimihiisa ah. Ninkaas sida baadilka ah ama foolxumada loo qabtay, dhibaatada loo geystay Soomaaliga ah, nin laba xidiglaha buliisa wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow janan ma aha. Maxaa waaye? Laba xidigluu ahay, waana baxsaday, janan weligiis ma noqonin. War warqadii dikareetada ahayd madaxweynaha soo saaray waa kan, arkiifidii madaxtooyaday ku jirtaa. Maya, ma jiraan waxaas. Maxkamadda guddoomiye Shuutu waa taagan yahay. War ninkan waa ujeedaa wuxuu ku hadlayaa la leeyahay. Hadduu uu ka baxay macnaha mawduuca laga hadlayo inuu ka bax, inuu joojiyi waayo, ma joojinin, waa isku watay ninkii laba xidiglaha warkiis. Ka warama nin jaranaar ah, dikreeto madaxweyne ka soo baxay, laba xidiglo waay, beeraley waay. Ka warama haddii la leeyahay, yaan beeraley ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo beeraley ma ahayn? Jalalaqsi iyo meeshii uu ku yimaaday ma Xamarweyna? Jalalaqsi Xamarweyne miya? Madaxweyne Xasan Sheekh aa beeraley ah, beeraha ka imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beeraley ah, beeraha ka yimid. Maxaa beeraha lasu wacaynaya? Dhammaanteen beerahan ku wada imaanay, dhammaanteen beerahan ku wada imaanay. Ani beerahan ka yimid,